Dhammaan ummadda reer SSC, reer Khaatumo, dowladda iyo shacabka, dadweynaha, ciidamada, jamaahiirta, odayaasha, hooyooyinka, hablaha, dal iyo dibad, meel kastaa joogtaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan leeyahay jimcu mubaarak calayna wacalaykum, insha Allahu biidni ilkariim. Dad iyo dunyo, qof kasta meesha uu joogo Ilaahay ku xafido hana ku barakeeyo. Waa maalin jimco ah, waa saacat lijaaba, insha Allahu biidni ilkariim. Qof kasta iyo qoys kasta oo dadka reer SSC, reer Khaatumo ah, dal iyo dibad, meel kasta aad joogto, Ilahay waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilahay kugu xafido, kugu barakeeyo, kugu ammaan geliyo. Intaa kadib, maasha Allah, tabaaraka Allah, warka warar fiic fiican oo runtii khayr leh oo wanaagsan oo aad ku farxaysaan baa isdaba yaal yaalla, waa idiin kormarayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wararka ka soo baxaya madaxtooyada dowladda SSC Khaatumo, jiidaha ciidamada, saraakiisha iyo dadweynaha iyo siyaasiyiinta dal iyo dibadba, waxaa runtii guul ah oo maanta wax Ilaahay lagu mahadiye ah in dhammaan jiidihii difaaca dowladda iyo deegaanka SSC Khaatumo si fiican oo qurux badan loo diyaargaroobay, loogu diyaargaroobay difaaca dalka, ilaalinta amniga iyo badqabka shacabka reer SSC, baadidoonka iyo ka dabategidda deegaanada maqan ee gacanta u galay cadowga iyo kuwii hore ugu jirayba, oo ugu horeyso deegaanada gobolka Sanaag iyo gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Insha Allahu biidni kariim si wacan loogu diyaar garoobay baa horta marka ugu horeysa guusha koowaad ah, oo si fiican hawshaasi way u socotaa. Haddii Ilaahay ka dhigana, dal iyo dibadba shacabka iyo dadweynaha reer SSC waxaad maqli doontaan insha Allah guul aad maaragtay kuna xamdidaan kuna faraxdaan oo u dhiganta tii 25-kii August oo kale, haddii Ilaahay ka dhigo. Cadowgii iyo dadxunkii dhulkani waa joogi waayeen, waa ogtihiin, waa laga fadhiisan waayey ilaa 25-kii August. Habeen iyo maalin waxaa laa warnabad qaata oo deegaankiina ku ekaada. Waa ogtihiin inta dhacdo iyo inta fidmo ee ay sameeyeen ee loogu dulqaatay ee weliba la yidhi yaan halkooda loo dhaafin. Waxay ogtihiin magaalada Ceerigaabo xaafadee inta ay ka degan yihiin in loo sheegay 100 jeer oo la yidhi war meeshiina deganaada oo wixiina ku waxaysta, oo deegaankan kale iyo magaalada inteeda kale ee dadka kale degan yahay ee reer SSC ay degan yihiin xukumi maysaan, calankii cashuurna ka qaadi maysaan, maryihiinan iyo calamadiinan aada sidataanna ka taagi maysaan. Intaas weeye inta ay horta liqi waayeen oo ay dagaalada iyo gaadmada u qaadeen oo dadkii shacabka ahaa ee magaalada Ceerigaabo deganaa iyo hareeraheeda ay u boobeen oo u weerareen oo gaadmada maaragtay ay ugu qaadeen dagaalada gaadmada. Waxaa la heli doonaa sida ugu dhaqsaha badan maalmaha fooda inagu soo haya jawaab taa u qalanta oo ka waafisan weliba, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan rabaa ummadda shacabweynaha reer SSC, dibad joogta iyo dal joogtaba, dalku dagaal buu galay, dagaal baa la aaday. Waxaa la aaday in la sugo oo udubka iyo aqalka dadka reer SSC meel kasta uu yahay, mid hore loo misgareeyey ama loo xilligii 91-kii lagu soo durkay iyo mid hadda, ma garanaysaa, kuwa hadda u dambeeyay oo kuwa Ceerigaabo iyo Sanaag ah, kay doontaba ha noqotee, dowladda ay noo sheegi doonto oo ay kasoo bixi doontaa dhowaan, ka hor dhici mayno. Laakiin waxaad ku bishaaraysataan in dhowaan tallaabooyin sharci ah oo waafaqsan dembiyadii iyo khaladaadkii ay gelayeen ilaa 91-kii ilaa maalinka maanta ah in ciidamada qaranka, ciidamada dowladda SSC Khaatumo iyo dadkeeda iyo dowladdu laga qaadi doono haddii Ilaahay ka dhigo dhowaan. Ha qariibsanina. Waxa kale oo iyaduna farxad iyo guulah, Cornel Tuke oo dalka Soomaaliya soo gaadhay. Waxaad ogeedeen corneylka waa saraakiishii hore ee akademiga ahaa ee aqoon-yahanada ahayd ee dalka Soomaaliya.
Waa raggii dowladdii ku tacabtay ee tababartay. Waxaa ogeydeen in beeshan hadda Soomaali diidka ah ee la baxday Somaliland inay lafo iyo ay ka daba qaadi jireen oo Maraykan iyo Kanadaba ay kaga dabageyn jireen 20kii sanadood ee u dambeeyey, inay been abuur iyo markhaatiyaal beena ay geeyeen. 8 sano ka hor anigu halkan waxaan ku yidhi, oo aan u malaynaya inay recording weli tahay, waxaan ku yidhi: walle inaad intaad Korneyl Tuke lafa daba qaadaan iyo markhaati beenaale ah, inaan kuwiinu korneylla ku sheegiinu, oo aan weliba mid keliya oo korneyl ahaa ama ciidan ahaa uu ku yaryahay ama aanu kuba jirinba, inaanu deegaanadayada nabad ku joogayn. Waa wada xidhxidhan yihiin hadda, waa ogtiin. Ninkii lafaha qaadi jiray ee maxkamaddii maaragtay Virginia iyo la geeyey ee gaalka cad daba socday waa garhka yogolka walaalkii, garhka yogolka ka yidhaahdaane hadda xidhan walaalkii weeye. Korneylka waa soo dhaweyneynaa, nabadqab Ilaahay maaragtay ha kugu soo gaadhsiiyo. Xamar buu weli ku sugan yahay, deegaanadaadii iyo dalkaaga iyo SSC. Korneylkana insha Allahu biidni kariim si wacan baa loo soo dhaweyn doonaa. Taasna waa guul kale iyo farxad kale oo wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaa intaa xiga, reer SSCow, guddiyadii dhaqaalaha ee jaaliyadaha dibaddu iyaguna shirar iyo laba kacleyn bay ku jiraan. Runtii waxaan leenahay xoojiya shirarka, xoojiya laba kacleynta, xoojiya dhaqaalaha, toban jibaara, toban jibaara. Dadka waayeelka guryaha ugu taga, qof walba meeshiisa ugu taga, dadka liisgareeya. Intaad liisgaraysaan qof walba telefonkiisa iyo adresskiisa ku qora, wasaaradda maaliyadda u gudbiya. Dhaqaale baa laydinka rabaa dal iyo dibad. Waxaa kaloo laydinka rabaa aqoon. Aqoontii waxaa laydinka rabaa inaa gudihii la geeyo oo dhakhaatiirtu dhoofaan oo injineersku dhoofaan oo farsamo yaqaanadu ay tagaan waddankii tagaan oo dadka ciidanka yaqaanaa dhulkii tagaan baa layska rabaa. Aqoon baa layska rabaa dhulkii in la dhiso oo iyadoo gacantanna lagu dagaalamayo, tanna horumarka lagaga shaqeeyo. Dhammaan jaaliyadaha waxaa layska rabaa qofowna meel kale maanta ha eegin. Waxyaalihii baryahan ina qabsaday oo aada moodo walaahowga ahaa oo ahaa, ma garanaysa, iska dabalaabadka ha laga baxo. Dowladdii iyo shacabkii iyo dhaqankii iyo dalkii SSC waa fartaa. Wax allaale wixii mugdi mugdi iyo xoogay aragtiyo yar yar ahaa iyo wixii oo dhan waa la saxay. Shantii habeenee u dambeysay baa loo fadhiyey. Habeenka caawa waxay taagan tahay maalintii 6dii February meeshii ay taagnayd baa dadka midnimadooda iyo aragtidooda iyo wadajirkooda iyo ficilkooduba uu taagan yahay. 6dii February 2023kii maalintii ay taagnayd bay maanta kasii fiican tahay oo ay ka maaragtay ka aragti wacan tahay, oo maanta dee dalkeenii oo runtii maamul dowlad helay, oo dowlad keliya oo maanta Soomaaliya ka jirta dowlad goboleedyada oo maanta reer SSC ka dhulweynina ma jirto, ka ciidan badani ma jirto, ka dhaqaalo badani ma jirto, ka dad iyo gobonnimo wacanina ma jirto. Intaa horta waa inaa ogaataan. Meel maanta hubka iyo ciidanka iyo midnimada iyo sharafta taala, Ilaahay ha siyaadiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sharafta iyo gobonnimada iyo ciidanka iyo quwadda iyo xoogga iyo cududda iyo maamul wanaagga iyo amniga maanta yaalla dowladda SSC Khaatumo iyo deegaankeeda iyo shacabkeeda meel uu ka jiro Soomaaliya ma jiro. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo mia mara, mia mara, wax Ilaahay loogu shukriyo wey. Waxaa laydinka rabaa in Ilaahay lagu shukriyo, in xaqdarro kuma soconno, dulmi kuma soconno, laakiin intii ay inoo geysteen oo dalkeena iyo deegaankeena ka geysteen goonigoosatada qaadicu dariiqa ah, qaadicu dariiqiinta dadxunka ah ee maalinba meel ku dhuumaalaysanaya, intii ay dalkan iyo dadkan ka geysteen waa laga jaraya, waana sharci, mid islaam iyo mid gaalaba waa sharci. Dadku inta ay geysteen in laga jaro, shareecada islaamkuna waa ogoshahay, shareecada gaaladuna waa ogoshahay inaad ka jarato waxaaga oo kala soo noqoto. Dalka inta maqan, deegaanada yaryar ee hadda maqan, Ceerigaabo iyo Sanaag iyo meel kasta meeshay doontaba ha noqotee, waa laga daba tegayaa, dhowaanna waa laga soo celinayaa. Gacan baa lagaga soo qaadayaa, gacan bir ah baa lagaga soo jeedaya, iyagana lagu anshaxayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka ta dadka reer SSC waxaa laydinka rabaa Gacmaha ha la isqabsado, gacmaha la indhaha ha la furo, meelo kale ayaan indhaha loo taagin. War indhaha ha la furo, dalkii iyo dadkii iyo dowladdii waa shaqaynayaan, waa isku xidhan yihiin, waa midaysan yihiin, meel baa loo wada jeedaa. Dowladnimadan insha Allah biidni kariim SSC Khaatumo waxaa la rabaa dowladda ugu sarreysa ee ugu maamulka wacan ee Soomaaliya oo dhani kusoo hiratay inay noqoto. Waxba aqoonsi iyo aqoonsi cidna kama rabno. Aqoonsi Ilaahay bayna aqoonsaday. Halkii ummadda Soomaaliyeed laga xoreeyey ee weligeed laga xoreyn jiray baa dadka reer SSC reer Khaatumo ku beeran yihin oo Ilaahay ku beero. Maantana cidna looga biqmaayo, halkii unbaa laga xoreynaya. Innagaa dadku aqoonsi inaga rabaane, inagu cid dabadhilif ahayd iyo cid kale oo aan taariikhda Soomaaliyaba meel kaga qorayn dee aqoonsi kama rabno. Taa horta waa in la fahmo. Qof Soomaaliya oon taariikhdaba meel ku lahayn oo iska joogay markii oo shiiga uu yimi, shiigii bay yimaadeen, aqoonsi kama rabno. Aqoonsi Ilaahayna wayna aqoonsaday, meeshii ugu wacnaydna waynagu beer. Marka dadka aqoonsiga ku hayow, kumeelgaal ku hayo, kumeelgaadhkeena innagaa iskale, innagaa samaysanay. Haddaynu doono dee kumeelgaadh bay inoo ahaan mayse, forever inoo ahaanaysa. Ma cid bayna khasbaysa oo odhanaysa kumeelgaadhka ka noqda ama ku jira? Dadku waa in sidaa wax loo garto. Waxaan kaloo rabaa inaan taabto deegaanadii runtii Daaroodka oo dhan iyo maamuladoodii oo dhan dhibaata ka socota. Dhibaatadana waxaa ku haysa waa la garanaya cidda ku haysa. Hadda maanta ay u daraydo kuwii Hargeysa joogay waxay isku qaadeen dowlad deegaankii DSS bay isku qaadeen, Ogaadeen iyay isku qaadeen. Waxa ka baxay waa aragteen iyo wax ku dhacay. Maalin dhaweyd waa tii Raas Kamboni la isku qaaday oo ciidamada laga daadiyadoo la yidhi Jubbaland ha la qaso oo ha la laayo oo maamulkeeda hala baabiyo. Tii ku dhacday waa arkayn. Hadda Gaday isku qaadeen oo ay leeyihiin waxba geen reergadoodkii waa idinka arkay iyo waxa kala haysta dadkii waalida iyo maskaxda aada moodaysa inay maskaxda ka jiran yihiin ee dalka baabi'inayay. Waxa ay deegaanadii ku samaynayaan waa aragtaan. Maalmihii ka horreeyay Caabud Waaq iyo Galdogob iyo Balanballe iyo weeraradii iyo dhibaatadii lagu hayay waa arkaysay. Hadda Puntland iyada laftigeeda kuwiiba miyaa lagu soo badiyey, waa ta Galgala iyadana wada aaday oo arkaysaan hawsha ka taagan. Waxyaalaha hoos oo dhan isku meel bay u socdaan. Taa ku baraarugsanaada dadka reesi reer Khaatumow, taa ku baraarugsanaada. 34 sannadood baa magaca Daaroodka wuxuu ahaa victim, inaad Daarood noqotaan dembi ahayd. Laakiin insha Allahu maanta dadku indhuhu furay, meeshii Ilaahay ugu talagalayna way tegaysaa. Dadkana waxbay iska celinayaan, dulmigana way diidayaan. Wixii hadda ka dambeeya qof walibana kursigiisu ku fadhiisan doonaa sida ugu dhaqsaha badan insha Allahu biidni kariim. Waxaan kaloo rabaa inaan intaa idinku daro, dowladda Puntland iyo dowladda SSC Khaatumo waa laba system, laba dowladood, laba nidaam oo walaala ah oo isgarab yaalla. Maamulku isuguma jiro, taladu isuguma jirto, go-aanadu siyaasaddu isuguma jirto, go-aanadu isuguma jiraan. Laakiin wax badan oo laga midaysan yahay haddana waa jiraan, oo is-ilaalinta iyo wada shaqaynta iyo is-ixtiraamka iyo wada maaragtay isgarabsiga iyo waxyaalo badan oo laga midaysan yahay iyaduna way jiraan. Dad baa isku khaldaya, ha isku khaldina. Maamulkaas aynu walaalahanahay Puntland daris bayna, wixii wanaag iyaga u ah baa inagana wanaag inoo ah. Laakiin wixii kale dee qolo walba shaqadeeday leedahay. Shaqada SSC Khaatumo ka socota dee Puntland lasoo weydiin maayo, laga soo qori maayo, la odhan maayo maxaan sameynaa, shaqo kuma le. Wax alaale wixii khalad siyaasadeed ka yimaada Puntlandna dee dowladda SSC Khaatumo u joogto oo wasiir walba wasiirkiisiibaa u joogo oo waa laga wada hadlaya. Laakiin dadka ku dhex waashay ee ku dhex yaacaya ee dhex ordaya ee marna xaggaa u qaadaya, marna xaggaa u qaadaya, kuwa caytamaya ha uga horeeyeen, kuwa kale oo le Puntland baynu xumaynay oo maxaynu ka xumaynay, oo meel walba la taagan Puntland waynu xumaynay. Maxaynu ku xumaynay Puntland? Ma gabadh yaroo ari la joogto oo dirica laga siibayba? Puntland waa system iyo dowlad iyo maamul jira. Shacabkuna waa walaalo. Shacabka waa arkayseen, waa tii garaadada iyo isimada iyo meel walba ay marayeenoo dadka walaalnimadooda iyo midnimadooda iyo isu mahadcelintooda waa tii laga shaqaynayay oo waktiga bilaha a lagu bixinayay. Dadku shacabku waa sidaas, laakiin systemka iyo dowladnimada iyo maamulku waa kala laba, yaana laisku dhex qaldin.
Aflagaadada meelaha laga wado iyo caytanka iyo waxaas dhalinyaradu ay wadana, wax dadka iyo dowladaha khuseeya midna maaha. Waa un iska dhalinyaro isu doobilisanaysa. Waxaasna ayaan waxba laga soo qaadin. Iyagana intii la celin karo ha la celiyo oo hala kala celiyo. Waxaa uun daran dad waaweyn oo waxaasoo kala qaata unbaa foolxumo ah. Marka waxaan rabaa dadka reer SSC, waxaa laynaga rabaa dhammaanteen, miyigii iyo magaalaba, waxaa laynaga rabaa in lagu faafo xeryaha ciidanka, ciidamada hor leh oo furimaha gaadhay, kuwii hore ee joogay, ciidanka in laysgarab taago, dowladda in laysgarab taago. SSC, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta waxaan ka codsanaynaa dadka in la howlgeliyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanada iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka loo howlgeliyo iyo ciidamadaba iyo baarlamaanka. Baarlamaanku inuu wareego uu howlgalo oo tuulooyinka uu tago, in la howlgeliyo oo magaalo kasta ilaa iyo Farhareeri ilaa iyo meesha u dambeysay ee Sanaag dadkala degan yahay waa in loo diyaar gareeyo dagaalka wejigiisii labaad. Dagaalka wejigiisii labaad baynu gallay, waa in loo diyaar. Xaqdarrana ma wado, innakaa layna daandaansanayay. Sanad iyo 2 bilood baa hadda ka fadhin la-an oo maalin walba xero ciidan iyo guri reer SSC reer Khaatumo leeyihiin lasoo weeraray. Marka mar haddii de aynu joogi weyne, waa in laga shaqeeyo inay iyagu joogi waayaan. Mar haddaynu ka joogi weynay oo ahbinay oo ahbinay oo aanu nidhi war dhulkiinu haydin deeqo, weliba dhulka aad xitaa annaga naga haysataane kusoo durugteene maalin walba ku faanaysaan, xitaa kaa haysto oo intaas haydin deeqo baa laga taagwaya. Sanad iyo 4 bilood baa la abhinaya, way dhamaatay. Markaas Soomaalina waa og tahay, darisyaduna waa og yihiin, caalamkuna waa ogyahay inaan ka fadhiisan weyne. Wixii hadda ka dambeeya tallaabo waafaqsan dunuubtooda baa laga qaadaya. Dowlad iyo shicib waa in la diyaar garoobo. Tuulo kasta oo dalka SSC Khaatumo ka mid ah waa in laga diyaar garoobo, hooyo iyo dhalinyaro iyo aabe iyo wiil, mid xoolo la jooga iyo mid magaranaysa dugsi dhiganayaba, waa in la diyaar garoobo oo tuuto la xidho oo dowladda iyo ciidanka laysgarab taago baa laynaga rabaa. Jaaliyadaha dibadda waxaa laga rabaa, war boqolaal kun, ninkii 100,000 haysto 50 bixi, nin kastoo Ilaahay wax siiyo bixi. Ganacsatada sidoo kale. Maanta ma jiro fadhi, waa second phase-kii, waa gardaradii labaad ee beesha idoorka iyo Soomaalidiidka ee la baxday Somaliland ay kusoo qaado Sanaag. Ujeeddada ay leeyihiinna waa inay Sanaag ku cargootamaan, qabsadaan, magac beena iyo yeelasho beena ay u samaystaan wey. Waa weerar kale oo kii oo kale ah. Marka in aan maaragtay dhinacna looga libiqsan loona hamran cidna. Wixii hadda ka dambeeya waa inaan loo hamran. Odayaal baa soo hadlay iyo ciraa nabad waday iyo cira aan ka warsugna iyo way isdooranayaan iyo waxaas waynu aragnay. Salkeedii waa soo xadhi, salkeedii waxaa waa la soo xadhi, waa u jeednaa, waa aragnaa. Marka wixii haddii Ilaahay ka dhigo halkaasay wax marayaan. Guul baan rajaynaynaa insha Allahu bilkariim. Dowladdii iyo ciidamadii iyo furmihii oo dhanna 100% waa sidaa. Aniga warka war ka dambeeya, warkaa u dambeeyay anaa hadda idin sheegay, 100% waa sidaa. Waa unite, waa mid, waa hal ujeedo, waa hal socod, waa hal aragti, waa dalka oo la difaaco iyo deegaanada maqan oo lasoo celiyo. Go-aanku waa intaa. Goorta ay dhici doonto iyo siday u dhici doonto iyo qaabkay u dhici doonto waa qaab ciidan, dowladdaa ku shaqalay, inagu shacab baynu. Marka insha Allahu biidni alkariim, meel kastaa joogtaan Alla idin barakeeyo. Waan salaamaya. Waxaan leeyahay mar labaad jimca mubaarak calayna wacalaykum insha Allahu biidni alkariim.